Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya waxaalaanu idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon: Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan oo cid u dirsatay awrka cirka, Faysal Cali Waraabe oo xaalkiisu ku dambeeyey shaluu dooxada dildilaamo dareemaha wiray, Sweden oo ku khudro qaadatay waxaa qabsaday xukuumadda Kiyef, wadaad la dhaho Aadan Sunne oo la waayey meel afarta beenajo afka loo saaray, Turkiga oo wax iskaga dayaya isu soo dumidda Ukraine iyo Ruushka, Riiggii Widhwidh oo la sheegay inuu howlgabaya, duqa Buuhoodle oo ka hadashay, golaha wasiirada Somaliland oo kalgel mushaharkooda ku yuubaya dadka abaraysan. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaayo, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan wuxuu kula diyaar yahay inaad la jaan qaadho asaaga haddiiba ilkaha dhibaata ka haleeshay. Wuxuu gugan ka farxin doonaa dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan dadka ilkaha beelay iyo inta u baahi qabta buuxinta ilkaha. Rabadaan dhakhtar weeye, rag aqoon lihi joogo, aan riwaayad aqoon, runta uun ku taqaana, raallideedu sarayso, adigoon israfaadin. Rabadaan, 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 Rabadaan baa asturee, runta maad isu sheegtid. Birta ama siliga ilkaha lagu xidho ayay ku haysaa Rabadaan, wuxuuna ku yaallaa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxay faahfaahina kala xidhiidha aleenada shaashada kaaga muuqda. Docda Bariga Dhexe haddii aynu u dhuuhayno, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Kacaanka Iiraan ayaa sheegtay in ay hawada sare u dawisay dayax-gacmeed ciidan oo sahamin doona sidan iyo laxaha, waxara xidha, waa bariista, sacaha iyo weliba awrka cirka oo ah dhul dihin oo qolyaha reer Bogox oo keliyii sheegaan inay ku soo arkeen qormooyin leh arar iyo awrdaaqeen tigaaddu intaa la eg tahay. Xukuumadda Tehraan ayaa sheegtay in tan ay u samaynayso si ay u muujiso cududeeda iyo sida ay u tahay dowlad tadhahday iyo tumaal qoorti caddaatay. Intaa waxay ku dartay oo ay biniixisay in dayax gamceedkaas loogu wanqalay Nuur laba, isla jeerkaasna uu yahay kii labaad ee ay u dirto samada iyo cirka oo toodho mooye aan lagala soo noqon wax arrin ku soo kordhiya degalkan aynu ku nool nahay. Arrinka dayax gamceedkan ayaa Iiraan ku soo beegtay amin ay carre edeg ka qiiqaabayaan dogobyo ay iskula wareegayaan duulka reer galbeed iyo dalka reer bari oo midba kan kale doonaya inuu xiniyo ku muquuniyo. Ugu dambayntii, tani waxay imaanaysaa amin ay sidoo kale Iiraan reer galbeedka la waday wadaxaajood aan ilaa hadda soo ebyoobin oo lagaga arrinsanayay umuurta dhiro dhabatada iyo dhukaasha wax ay nabta ee ay dhacarooriso Tehraan. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna isa soo hor fadhiisisay isla jeerkaana geeda u waabtay duulka la isaga carro qaaday Ukraine iyo Ruushka oo indhoweydba dhexdooda socodku dalandalayay. Dowladda fadhigeedu yahay Ankara ayaa sheegtay in labadan qolo ay isugu keentay si ay daawo uga qaataan dabinta dogobada qiiqaya. Maanta ayaa la arkayay iyada oo labada qolqol wadahadal la isugu soo dabaalay, kaasoo ka furmay magaalada Antaliya ee dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Erdogan ayaa dalalkan coloobay u kala dab qaadaysa iyadoo ka duraamanaysa in belada iyo baaska la kala waabiyo. Ruushka ayaa ilaa hadda isaguna ku yoto ah go'aankii uu hore ugu xila furay ee ahaa in aan NATO lagu soo darin dalkan isaga ka baxdoobay ee Ukraine. Lama sheegin wax arrin ah oo ilaa hadda la wada gaadhay aan ka ahayn in shirar goosgoos ay halkaasi ka sii socdaan. Daawada, weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dowladda Sweden oo ka mid ah dalalka ooda u kala go'an tahay dalka Ruushka ayaa iyana sheegtay inaanay sinaba ugu biiri doonin ugana mid noqon doonin gaashaanbuurta ay reer galbeedku isku biirsadeen ee NATO. Waxay Sweden sheegtay inaanay lugaha dhiiqa la gelayn oo aanay sinaba uga mid noqon doonin reeraha Ruushku birta ku tumanayo. Waxay sheegtay inaanay u badheedhayn halis soo food saarta iyo qool lagu geliyo ama weliba qalwo lagu tuuro sida waxaraha. Waxay sheegtay Sweden inteedii cuslaysay oo aanay u daafad haynin inuu ku soo hamaansado Vladimir Putin oo intan dambaba ciddii NATO faraq ku xidhata cagagsanaya, cagtana u saaraya cagta. Ugu dambayntii, dowladda Sweden waxay intaasi ku sii ladhay si in aanay sinaba suuragal u ahayn in xilligan ay dagaal gasho, maadaama aanay heli doonin cid u jimicda ama garab istaagta haddiiba ileen laba ah waa loo qaamoobaye weerar qabsado. Wararka kale ee dheeraadka ah ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah wadaadka Aadan Sunne iyo qoyskiisii ayaa muddo laba caanamaale la baadi goobaya kadib markii lagala baxay waabtiisa oo ku taalla xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Dad qaraabo iyo ehel ah oo u dhow qoyska Aadan Sunne ayaa xaqiijiyey in guriga loogu tegay baabuurkiisii oo keliya, islamarkaana aan ilaa hadda.
Lahaynin meel afka loo saaray ama loo handaamiyey afarta baynajaho, iyada oo dhinaca kalena lagu raad joogo sidii loo soo saari lahaa ilya baal. Reerkan dabada lagaga dhacay ee dhammaan la deebiyey ayaa dhammaa sida la sheegay 13 qof oo isugu jira carruur, abaydin, haween, dhallinyaro iyo weliba wadaadka Aadan Sunne. Ma jirto ilaa hadda meel lagu sheegay iyo cid la isaga soo dhigay midna, tiyo aanay dhinaca kale ka dibinjaaqin arrintani xukuumadda madaxweyne Biixi. Wadaadka ayaa in dhowaalaba waxa uu ka hadlayay xaaladda khatarta ah ee marsada haabada guunka ee magaalada Saylac oo la bitiyey inay dowladda Itoobiya wax iskaga dayeyso sidii ay isaga kala ridi lahayd. Weli daawada halkaad nagala socotaa waa Taar TV iyo wararka iyaguna ka imanaya gobolka Buuhoodle ayaa sheegaya in lasoo sheegay inaanu shaqaynin riig dhowaan ay wasaaradda waraabka iyo biyuhu u handaabisay deegaanka Werwed. Arrintaasi waxaa maanta jawaabada ka bixisay oo dadka waxaa la wareegaya goobada ugu dhiijisay duqa degmada Buuhoodle Khadiija Axmed Aadan oo u dibinjaaqday dhalada ay dembaabto dowladda Somaliland. Waxay sheegtay inaan haba yaraatay waxba ka jirin beenta lala furiyo foodlaynayo. Waxay sheegtay inuu shaqaynayo riiggaasi oo uu taagan yahay Werwed, isaga oo u toogahaya sidii uu dadka uga soo saari lahaa biyo ay ka cabbaan. Intaa waxay ku dartay in warqad nooceedu yahay hadur iyo hadal meel waayey lala ordayo baraha bulshada, taasoo lasoo dhoobdhoobay isla jeerkaasna ah been caddaana, sidoo kalena dad badan loo xidhxidhay. Waxay sheegtay inaanay u dulqaadan doonin arrimaha lagu canjarafadaynayo wasiirka waraabka iyo biyaha Cali Xasan Maxamed Mareexaan. Waxay sheegtay sidoo kale in xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiya uu deegaanka ka qabtay mashaariic tusoo itaabsiya. Waxay sheegtay qolyaha mucaaradka ah ee waxaa camalka ka dhigtay in looga fadhiyo inay dadkooda maalin keliya booyad biyo ah u soo diraan ama kula soo itaalaan, maadaama ay Hargeysa iskaga dhacdiidaan iyaga oo dhagida kaga jira biyola'aanta iyo odololulka dadkooda haysta. Waxay sheegtay Maayar Khadiija in xisbiyadu ay hanqalka la soo kacaan goorta siyaasad lasoo hadal qaado iyo ururaha la furaya, maadaama fadalkoodu geela ka cabo.
Halkan waxaan kaga hadlayaa arrin riiga Werwid ee degmada Werwid ee baraha bulshada maalmahan ba yaalay, riigaas oo ay yidhaahdeen dad been abuurtay, waa la bedeshay. Waxaan leeyahay riiga wax ka jiraa ma jiraan bedelkiisaasi. Riigaas uu kasoo baxay wasaaradda iyo dowladaba, sida u dhaqsaha badanna maxay tahay waa looga qabanayaa, deegaanka waa laga qodayaa. Riigaas wuu liisgaraysan yahay wasiirka. Warqadaa soo baxdayna dad baa been abuuray oo warqadaa sameeyey propaganda, dadkiina waa la xidhxidhay. Dadkaa dambe ee wata ee baraha bulshada ku baahinayana waxaan leeyahay tallaabo sharciga laga qaado. Riigaasina sidii dowladdu u ansixisay ee wasiirku ansixiyey weeye. Dadkaa kale ee mucaaradka la wareegaya deegaamadan waxba uma qaban Kulmiyana, taa waxaanu leenahay waa been, waayo dee sacab laguma qariyo qorax. Kulmiya inuu deegaamadan wax badan ka qabtay oo caafimaad ka qabtay, waxbarasho ka qabtay, oo maxay ahayd agabkii caafimaadka iyo ambalaastii uu kusoo kordhiyey, agab badan oo kale oo maxay tahay dhismo iyo maxay tahay waxqabadaba waxbarashada iyo caafimaadkaba deegaanadan aanu kaga qabanno. Marka dadka mucaaradka la wareegaya dad kale wax qaban lahaa iyo Kulmiya waxba ma qaban, waxay la tahay hadday wax qabanayaan way joogaan, farda laysoo hayo laysuma faansho. Taana taasaan ka odhanaya, waana mucaarad hadalkii. Laakiin waxaan beeninaya aan isdul taagayaa riigga lagu canjarafaynayo wasiirka biyaha Cali Mareexaan inuusan wax ka bedelayna jirin, wax laga bedelayna jirin. Riiggaa sida ugu dhaqsaha badan uu soo baxay, wasaaraddana uu ka qoran yahay, dowladdana uu ka qoran yahay. Marka propagandadaa baxday ee dadkii horena lagu xidhxidhay, dadka dambe ee watana tallaabo sharciga laga qaado.
Iyaguna daawe tiyo maalin kasta oo Khamiisa ay soo gasho ay isu qoorlaabaan golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi oo ku kulma cabuudha madaxtooyada ayaa gadiidkii maanta soo jeediyey inay wax taaran doonaan dadka abaaraha iyo biyola'aanta la surbacaadsan. Wasiirka waraabka Cali Xasan Maxamed Mareexaan oo tirada wasiirada warbixin ka siiyey halka ay cagacagaynayso biyola'aantu, maadaama uu safar ugu kabayladay Daanbari, ayaa bitiyey inay ka soo darayso abaartu oo halkii hore laysla soo dhaafay. Wuxuu soo jeediyey in wax la yskaga dayo sidii loo bakti afuufi lahaa dadka gobollada bari ee uu ka soo fadhiistay hadda. Wuxuu sheegay in xoolo da'ye dadku haraadan yahay, walow meelaha qaar aan geeda yaraani ka jirin, hase yeeshe la oomay. Xogta wasiir Mareexaan uu la wadaagay golaha dhiggiisa ah waxay soo waldaamisay in dhammaan raggii meesha fadhiyey ay hal dabal ah u soo jeediyaan sidii ay dadkaasi ula qaybsan lahaayeen bal oonka, haraadka, jidingo'a, sulmiga iyo biyola'aantu waxay tahay. Waxay sheegeen inay shilimada ay qaataan sannadkii oo dhan hal bil oo keliya lagu hafro dadkaasi iyaga oo ka maarmi doona. Si kastaba ha ahaatee, ragga iyo dhowrka afoo ee ku jira golaha wasiirada ayaa halkaa uga mahadnaqay wasiirka biyaha iyo waraabka oo ay ku ammaaneen sida uu ugu soo gudbiyey xogta kama dhibcaanka ee xaaladda biyola'aanta ee ka aloosan gobollada bariga Somaliland. Ugu dambayntii daawade, ilaa iyo markii madaxweyne Biixi uu taabtay boog damaqday wadnaha xisbiyada UCID iyo Waddani oo ku olog lahayd furista ururada siyaasadda Somaliland.
Waxaa sidii riyo jarhayo jaraadka isku daray xisbiyada mucaaradka Somaliland, kuwaasoo sida fiinta uga ooyaya markii xukuumadda madaxweyne Biixi ay haanta gadaankeeda soo saartay furista ururada, maadaama oo ay ka sanqadhisay inay yihiin qaar ku dambeeyey madaxa bannaan. Maalmo ka hor waxa uu batayn iyo qaylo dami weyday ay ka soo yeedhay murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, halka maantana la arkayay Faysal Cali Waraabe oo ay wejigiisa ka muuqato cadho, dhirif iyo umal isla jeerkaasna gadhxiira. Wuxuuna sheegay hadalkiisana ku bilaabay arrimo talantaali ah oo tii Waddani la mid a. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe inaanay jirin ama aan hilaadooda lahaynin, islamarkaana aan lahaansanayn in lagu dhaqaaqo furista ururada siyaasadda. Wuxuu sheegay inay arrintaasi golaha wakiiladu u leeyihiin yad, sidoo kalena ciddii kale ku tallaabsata ama hollisa faragelin lagula jarmaado waabta golahaasi ay tahay mid xeerka iyo sharciga Somaliland aan ku lahayn raadiyo ruux. Wuxuu sheegay in doorashadii madaxtooyadu ay ka soo horreyso tan ururada furistooda. Wuxuu sheegay inaanay uba fadhiyin wax kale oo lagu lumiyo xilli ama wakhti. Wuxuu sheegay inay tani tahay arrin siyaasadeed ee ay ka fog tahay arrin dastuur ama sharci. Wuxuu sheegay inaanay ku habboonayn in meheradiisa meherad kale laga dheeg furo. Wuxuu sheegay inay arrintaasi tahay qalalaasa iyo fadqalalo loogu toogahayo in lagu turantureeyo ama lagu sabaaxadeeyo qarannimada Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo xaalkiisu yahay shaluu dooxada didilaamo dareemaha wiray ayaa sheegay inaan nabad lagu wada joogi doonin. Wuxuu sheegay haddii ururada la furo inaanay isaga iyo Muuse Biixi waxba u kala dareeri doonin. Isaga oo ka talelay guddoomiyaha xisbiga gala kaalinta saddexaad ee UCID Faysal Cali Waraabe, sidoo kalena sii wata catow iyo cabasho uu ku muujiyey kaadicasadiisa, ayaa sheegay haddii ururada la furo inaanay jiri doonin wax dambe oo la isku coodaashado ama la isla ag fadhiyo. Wuxuu sheegay inay habboon tahay in qaboonada intay tahay nin waliba halkuu dan moodo isaga watiigiyo. Wuxuu sheegay in ciddii wax iska waabin lahayd laga saarayo meesha iyo saaxadda siyaasadda Somaliland. Wuxuu sheegay in madaxweyne Biixi furan doono xisbigiisa iyo laba canqab ah oo iska daba haabgaala. Wuxuu sheegay in Somaliland lagu wado sida maanta Jabuuti tahay ayna dhici doonto in laba sawir iyo Muuse Biixi tartamaan. Ugu dambayntii Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in xaalkiisu uu marayo heestii ahayd haddaan calafku ila jirin waa anigan jiciirtee jow nabadgelyo. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.